Macalinka xulka qaranka wadanka Spain wuxuu aada u ammaanay dhammaan ciyaartooyda xulka qaranka wadanka Spain kadib markii xalay ay ka caawiyeen, weliba ayagoo unbeaten ah, keliya qaranka Spain hal gool laga dheliyay ayuu ku guuleysteen tartanka xiisaha badan ee World Cup-ka. Xalayto macalinka marka ciyaarta ay dhammaatay wariyaasha ayuu sidoo kale la hadlay. Wuxuu ka hadlay in xulka qaranka wadanka Spain sanadkan ay ka go-need in ay ku guuleystaan tartanka World Cup-ka. Sidoo kalena wuxuu aada u ammaanay goolhayaha xulka qaranka wadanka Argentine. Wuxuu taagan yahay wax walba oo aan sameynay, ilaa iyo 22 shoot wax ka badan ayay xalay Spain ku tuureen shabaqa. Kubadihii ugu halista badnaa oo ay gaarayaan ilaa iyo 20 wax ka badan ayuu ninkaas save gareynaya. Xalay waxaa leeyahay Argentine iyo Spain ma wada ciyaarin. Isbaanishka iyo sidoo kale goolhayaha lagu magacaabo Emiliano Martinez ayaa sidoo kale wada ciyaareen, maadaama xalay isku day waliba oo halis ah nimankaa 90 daqiiqa lagu kala bixi lahaa. Xataa xalay qaranka Argentine waxay ka badbaadeen ceeb 3-4 in looga adkaado. Haddiisan goolhaye Martinez aan lahayn, nimankan waa la dhaamin lahaa, waa la buuxin lahaa. Laakiin xaleeto Martinez ayaa iska dhigay shan qof, lix qof, toddoba qof, sideed qof, woo la ciyaaray ciyaartooyda xulka qaranka wadanka Spain. Xitaa free kick-gii oo Lamine Yamal oo xataa uu noqday free kick shoog ah qaabku uu u badbaadiyey ayaana waxaa la arkayay Sergio Ramos, Iniesta, Xavi, goolhayihii hore Isbaanishka Casillas waa istaageen, gool waa ay dhaheen, laakiin asagaa diiday gacmo weynaha xulka qaranka wadanka Argentine. Waa sababta uu leeyahay macalinka lagu magacaabo Del Bosque, xaleeto mucjisadii Argentine ee naga hor istaagtay inaan baabi'ino ma ahayn Messi, wuxuu ahaa goolhayaha lagu magacaabo Emiliano Martinez, kaasi oo xalay xulka qaranka wadanka Spain ka hor istaagay 90 daqiiqo nimankan inay yacni ay ka taqaluusaan oo ay ka adkaadaan ama ay burburiyaan. Weliba xitaa goolo badan nimankan loogu badi lahaa hadduusan Emiliano Martinez u ahleen. Ugu dambeyntii 30 daqiiqo oo lagu daray, weliba qaybtiisa labaad ee 30-ka daqiiqo, Ferran Torres ayaa isku bedelay Iniestihii 2010-kii ee xulka qaranka wadanka Spain Hollandeyska ka caawiyey inay markaas sidoo kale gool dhaliyaan. Xitaa haddii World Cupkii laga qaaday xalay, Messi waxaa la leeyahay waa dayaxa kubadda cagta ama kan ugu wanaagsan kubadda cagta, siday isku raaceen falanqeeyaasha, kadib markii xalay Messi uu macsalaameeyey sida u muuqato koobkiisii adduun ee ugu dambeeyey ayuu sidoo kale ciyaaray. Messi waxaa leeyahay sideed Ballon d'Or ayuu ku guuleystay. Sidoo kale wuxuu qaaday laba koob oo America ah, hal World Cup ayuu haystaa. Waa ciyaaryahanka ugu koobabka badan ee dunida. Ma jirto ciyaaryahan ka koobab badan ciyaaryahanka lagu magacaabo Leo Andres Messi. 48 koob ayuu haystaa. Haddii xalay World Cupka uu qaadi lahaa, 49 koob ayuu sidoo kale naqon lahaa. Marka aan fiirino xalay, Messi waxay u muuqatay sanadkiisii ugu dambeeyey ee xulka qaranka wadanka Argentine iyo World Cupkiisii ugu dambeeyey ayay ahayd. Xalay waxay ku maceedaa la leeyahay odayga in lagu macsalaameeyey in World Cupka uu ku guuleysto, laakiin xalay ma uusan ku guuleysan. Messi mid ka mid ah ciyaartooyda dunida soo maray kan ugu hadal heynta badan, sidoo kalena laisku raacay inuu yahay wax loo yaqaano GOAT, sida ay ku tilmaameen ciyaartooy, falanqeey, taageerayaasha sidoo kale ay isku raaceen. Waxaa leeyahay hadda sideed Ballon d'Or ayuu ku guuleystay inta uu kubadda cagta ciyaarayay. Sidoo kale waxaa la leeyahay xulka qaranka wadanka Argentine wuxuu kala guuleystay laba koob oo America ah. Sidoo kale wuxuu la qaaday hal koob oo World Cup ah. Afar tartanka xiisaha badan ee Champions League ayuu Barcelona kula guuleystay, 10 horyaal oo La Ligaha, iyo guud ahaan markii laisku daro 48 koob ayuu qaaday. Dhanka rikoorka, Messi wuxuu dheliyay in ka badan 900 oo gool oo rasmi ah. Wuxuu sameeyey laleeyahay in ka badan 400 oo caawin ama assist ah. Sidoo kale waxaa leeyahay wuxuu ku guuleystay afar European Golden Boot ayuu sidoo kale qaatay. Waa sababta ninkaa lagu leeyahay waa qalanjibiyey Messi, kubadda cagta waa dhameeyey. Asaga kubadda cagta iskaaga jira mahan Messi mar hore oo kubadda cagta ninkaa ka qalanjibiyey, laakiin wuxuu leeyahay waa sii ciyaaraa inta aan ciyaari karo. Marka xalay odaygii waa ilmeeyey, waa ooyey. Ciyaartu markay dhammaatay waxaa la arkayay taageerayaasha kooxda kubadda cagta Argentine oo ayagana markaas sidoo kale magac Messi ku heesaayo. Argentina ka oysiisiyaa laleeyahay Messi. Messi waa is adkeeyey, wuxuu rabay inuu xalay is ilaaliyo, is celiyo, laakiin heestii caanka ahayd ee magac Messi ku dhex jiray taageerayaasha Argentine iyo loo soo qaaday Ayay markaas sidoo kale ay halkaasi ka qaadeen, waana sababta keentay Messi oo aada u ilmeynayay markaasi la arkayay. Marka Messi waxaa leeyahay mar walba asagaa ah number one sida falanqeeyaasha iyo isku raaceen, maadaama 48 koob hal ciyaaryahan macquul ma aha.